Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, isagoo markaasi booqasho ku sameeyey biriijyada kala duwan ee magaalada Burco oo qaarkood roobabkii ka da-ay magaalada Burco ay khasaarooyin u geysteen. Barwaaqo Aadan ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Mareexaan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana lagaga hortagay duleedka degmada Qoyto dhinaca waqooyi kaga beegan gudaha magaaladani Burco, iyadoo halkaasi ay soo dhoweyntiisa ka qayb qaateen wafdidan uu hogaaminayo wasiirka maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, cuqaal, salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaaladani Burco, isagoo wasiirku kormeer ku tegey biriishka weyne magaalada Burco iyo biriishka Deero oo iyagu khasaare lixaadle ay kasoo gaadheen daadadkii kusoo rogmaday maalmihii ugu dambeeyey. Sida oo kale waxa uu wasiirku kormeer ku tegay hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ee gobolkani Togdheer. Kormeer dheydheyna kadib munaasabad kooban oo soo dhaweyna loogu qabtay xarunta gobolkani Togdheer, waxaa hadallo soo dhaweyn iyo bogaadin ku tacalluqa halkaasi kasoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Diriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraade, waxaana yidhaahdeen:
Farxada gurmadkana aada noogu timi ee qaaliga ah, iyadoo hal habeen ay ka soo wareegtay markii aanu hadallay, aad hadalkaygii soo ajiibtay, aada noogu timi habeen qura kadib, iyadoo ah hawl loogu bartay xukuumaddan iminka jirtay hogaaminiye Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo inay meel kastoo baahi qaran ka jirto ay u degdegto, taasoo aanu adigana aada iyo aada kugu mahadnaqayno ka gobol ahaan. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Togdheer, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa mataqaanaa gacmo furan iyo laa furan iyo jacayl xukuumadda iyo hoggaanka wanaagsan ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo loo qabo.
Reer Burcaba ay bridge-ka ka bixiyeen, aada iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqay. Mar labaadka reer Burco markaynu nahay, innaga laftigeenna waxa laynooga baahan yahay inaynu dee afcaasha laftigeenna wax ku darsano. In badan baynu ku qaylinay bridge-ka, horena waynu ku qaylinay. Labada bridge way sii kala daran yihiin. Hadda waxaa nala socday isaguna Injineer Faarax Xuseen oo in badan isaguna ku qayliyey labada bridge, waana sii kala daran yihiin. Bridge-kan sanadkan roobabkaa yaraa, laakiin cabsi aad iyo aad iyo aad weyn baynu ku qabtay.
Marka ay qoladan ay markaas warkii maalintaas uu tegey yaa markiiba waa kan inuu ku yimi dhawaaqii markaas aanu markaa aan dadka reer Burcona u dhawaaqaynayn lahayn, reer Burco iyo dowladdaba waa in labadan bridge aynu haddii Alla ka dhigo aynu bal si deg dega intayna wax noqon inaynu maaragtay arrintaa ku dhawaaqno. Runtii haddaynu reer Burco nahayna, haddaynaan marka ugu horeysa inaku aynaan waxaynu u baahan nahay wax ka qaban, dee waxa weeye dowladda qudheeda waynu ku arki waynaa eegeysaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi wartabiyeenada kala hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo goriyeynta Somaliland Cali Mareexaan, isagoo ka warbixiyey safarkiisan iyo waxa uu salka ku hayay.
Safarka iyagu wuxuu ahaa safar shaqo. Tii shalayto daraato baaq dheer baa reer Burco jeediyeen madaxda gobolka iyo degmada iyo guddida horumarinta gobolkuba. Baaqaasoo ahaa qayladhaan laga keenay labada biriish ee Burco, gaar ahaan biriishkii hore ee Chineska oo runtii in badan ba la maqlayay qayladiisa. Baaqaas iyo markaan maqalay iyo warbixintii hore ee wasaaradda iyo hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland ay ka hayeen, waxaanu si deg dega usoo baxnay inaanu hawshaa eegno, indhahaygana kusoo aragno wixii aan dee ka qaban karayna inaanu ka qabanno si dhaqsaa. Tanoo keliya ma ahe, waddadaan soo maraynay ee dheeray daadad badan iyo roobab badan baa daay iyo raxmaad, dhul badan baa dhaawacay soo gaadheen oo waddooyinkii dalka u kala bixi jiray. Kuwaana waanu soo eegnay, iyagana daraasad baanu ku samaynaynaa insha Allah. Wixii laga qaban karayna waa laga qabanayaa si dhaqsaa iyagana.
Halkan waxaa igu weheliya injineero iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo injineeradii hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland oo halkan dhinacayga fadhiyo, maariya ku-xigeenkii taagan yahay, injineero badan, agaasimayaashii waaxyaha. Marka ilaa shan injineer baa ila socda. Marka qiimeyn fiican baanu qaadaynaa hawshaa insha Allah. Wixii awoodda dowladda ah waa la qabanayaa insha Allah.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.